Xafladan aanu u samaynayno sana dugsiyeedka teeramkiisii koowaad. Horta ardada iskuulka haddaan warbixin naga siiyo, iskuulku wuxuu ka kooban yahay 700 oo arday, 700 oo waalidna way dhaleen. Hadda intay nala joogtaana dee waalidintana waad aragtaa tiradoodu way yar tahay, ardaduna ma dhammaystirna. Kollayba inta fiican uunbaa had iyo jeerna ka soo qayb gasha xafladaha iyo la socodka iyo wax dhibcaha ay keeneen ardadooda. Maanta oo aan fasaxba ku jirno oon bisha 15-keedii fasaxu nooga soo bilaabmay, maanta haddana waxaan gartay inaan ba intii abaalmarinta yeelatay inaan siiyo si ay ugu soo dhiiradaan iskuulka soo gelitaanka dambe ee teeramka dambe. Waalidiinta waxaan ku dardaarayaa oon hal odhanayaa oy fariin gaadhsiiya aan leeyahay intii kale xaafadaha ku hadhayna, sanad walba waxaa ka gudba arday aydhadha oo sanadka waa 100, sanadka horena 90 bay ahayd. 90kii qofna nagama dhicina, Ilaahay wuu nagu guuleeyo oo way wada baaseen. Laakiin marka imtixaanka la galayo, imtixaanka marka la qaadayo shahaadiga ee dugsiyada la qaadayo sare iyo dhaxaba, halkaasi nooma hal waalid kama aragno oo noo yimaada. Askar baa la keenaa. Askarta waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan xamaasadda iyo dadka buuqaya iyo waalidiinta inay laaluush bixiyaan doonaya iskuullada imanaya. Annaga askarigu halka geedkan buu ku hoos liloodaaba, ciduu ilaaliyaba ma jirto. Markaaba waxaan leeyahay waalidiintana dee lamayna wada dhimane, inta badan waad nooshiine, bal ka soo qayb gala imtixaanaadka la socda oo ardayda dugsiga dhexa la socda ee aydharka galaysa. Teeramka dambe oo kale waxaa la rabaa in madrasahana laga joojiyo oo ay aqoontooda la kordhiyo oo ay la socdaan. Siiba ardayda dugsiga aydharka ah waalidiintoodaan dardaarayaa, fariintana inta joogta ayaa gaadhsiin doonta insha Allah haddii Ilaahay. Innagoon hadalka kusii dheeraanaynin, maanta ay waqtiguna inagu yar aabsaamay, waxaan bilaabi doonaa ardaydii ku guulaysatay shahaadooyinka saddexdii galaas walba, saddexdii arday u horreeyey, ardaygii u dadaalka badnaa ee iskuulka qoladii kasoo usoo kalihi jirtay, ardaygii edabta iyo akhlaaqda iyo nadaafadda ku guulaystay, intaasaan iyo ardaygii mar labaad siyaasad qaadan doono oo ah ardayga ugu sarreeya dhibcaha iskuulka oo dhan. Waxaa kaloo jira laba fasalo cusub oo barda noo dhisay. Laba waxaa lanoo keenay, labadoodii qalabna waa lanoo keenay. Labadii qalab waxay naga noqdeen nasiib darro kuwo aan tayo lahayn. Markaa bal waalidiinta iyo ganacsatada iyo dadka bulshada ee wajacan ka codsayna inayba labadaa fasalla qalabkooga naga taageeraan haddii Ilaha idhaahdo oo noo dhisan. Saa iyo nabadgeliyo.
Sida aad la socotaan, maanta dugsigeena waxaynu ku qaadanaynaa jaayisad ay noogu deeqeen oo iskood ay noogu deeqeen ardayda. Waxa weeye macallimiinteenna dugsiga ayaa waxay ku tabaruceen oo iyagu jeebkooda ay ka keeneen oo ay garteen inayna siiyaan jaayisadda. Waxa weeye dugsigeenna Xasan Cawke Intermediate School. Sidaad la socotaan, imika waa teeramkii yaraa, teeramka yar.